Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si habsami leh uga socda ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo ay ahayd maalintiisii labaad ee ugu dambeysay kaltanka isu soo baxa taageerayaasha musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi ayaa waxaa si habsami leh cududiisa taageero ugu soo bandhigay musharaxa doorashada golaha wakiilada gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Boqolaal ka mida taageerayaasha musharax Ramaax oo astaantiisa codayntu tahay shabeel oo saaran gaadiid tiro badan ayaa ku soo wareegay wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Burco, iyaga oo ruxaya astaamaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo sawirro ay ku xardhan yihiin sawirka musharaxa iyo astaantiisu, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo ay ku muujinayaan taageerada cod ee ay ula diyaarka yihiin musharaxa, isagoo musharax Maxamuud Cali Saleebaan uga mahadnaqay dhankiisa taageerada mugga leh ee ay u muujiyeen bulshadiisu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin sida hagarla'aanta aynugu dabaaldegnay maanta gobolkan Togdheer. Waan idiin mahadnaqayaa, waa mahadsan tihiin dhammaan hogaamiyaasha xafiisyada, guddiyada, taageerayaasha, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida kaabaynka oo si hagarla'aana hawshooda u gutay, guddiyada xaafadaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ballanteennu waa maalinta 31-ka May, insha Allah. Guul.
Guddoomiyeyaasha, kuwa guryaha, kuwa taageeray, kuwa soo baxay, dhammaan way mahadsan yihiin. Guushu way inoo dhowdahay, 4 cashaa inoo hadhay. Maalinta wartana waynu gelinaynaa, waynu soo saaraynaa, waynu dooranaynaa.
Mudane iyo marwaba, dhallinyaro, waa ballankeennu waa maalinta codbixinta iyo 4ta maalmood ee hadhay oo aynu shaqaada qabanno oo aynu guri walba garaacno. Waa mahadsantiin, waa salaamantiin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.